1977-kii Soomaaliya waxa ay dagaal la gashay dalka Itoobiya, dagaalkaasoo ujeeddadiisu ahayd in lagu xoreeyo dadka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya degan oo la magac baxay Soomaali Galbeed, dadka qaarkiina ay u yaqaaniin Ogaadeeniya. Soomaaliya dagaalkaasi waa ay ku jabtay kadib markii Itoobiya ay u soo gurmadeen dalka Midooda Soviet iyo dalka Cuba. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyana way isbeddeshay, iyadoo taliska Soomaaliya uu u janjeersaday dhanka reer galbeedka. Khasaarihii iyo jabkii ka soo gaaray dagaalkaasi waxa uu tiiraanyo ku dhaliyey dadka Soomaaliyeed. Rag ciidamada ka tirsan ayaa inqilaab isku da'ay, laakiinse inqilaabkaasi waa uu fashilmay.
Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy, cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy, cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabtada xumaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabtada xumaanta geedkooda boo.
Dagaalkii 77-dii oo dhex maray Mingisto iyo Maxamed Siyaad Barre ayuu inta noo yeeray wuxuu yidhi: "Khibrad baad leedihiin, tababar dheer baad leedihiin, aqoon badan oo ciidan baad leedihiin." Aniga wuxuu yidhi meeshaad 64-kii ka dagaalantay oo ah Doolow jahadiisa saha waa front baad ciidanka xoogga dalka iyo wixii boliis iyadoo lagu daro iyo jabhadda Soomaali Abow. Anugu garan Soomaaliya Abow markaa waa la yaabanay, maxay ahayd baan leeyahay Soomaaliya Abow baad madax u tahay. Ciidanka markii laysku dardaro 30,000 oo nin buu ahaa. Saasuu hadda ii leeyahay innaga ilaad ka gudbaysaa halkaas. Waa madhawaagii Talyaanigii qabsaday Etoobiya wuu la socday oo wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi inta gaal Talyaanigii oo madax noo ahaa faras noo fuulay baanu annaguna waxaan lugeynay Addis Ababa, waxaan leeyahay Muqdisho ila Addis Ababa. Markii waddada wuu yiqay, waana dhul kala fog Etoobiya. Markii aad Doolow dhaaftana waxaad gelaysaa buuro iyo webiyaal iyo dhul kaymo ah oo dhir badan. Waddadaa dhinac uga bayrtana male. Markaad naga ila qabataan waad gudbaysaan meel Awaasa la yidhaahdo oo lake leh baad sii maraysaan, yaad sii maraysaa ciidankaagu. Addisabaad koonfur ka soo weeraraysaa.
Addis Ababaad koonfur kaga imanaysaa?
Kaga imanaysaa.
Oo markaa qorshaha way ku jirtay bilowgiiba in Addis Ababa xitaa la gaaro.
Adeer, way ku jirtay. Anigu go-aanka wax kuma lahayn, qorshahan wax kuma lahayn, maxaa yeelay anigu fiyaad baan fadhiyay oo markaa ciidan ka shaqaynay. Ciidanka Harar iyo Dirir Dhabay iyo weeraraya kaasina halkaasuu markuu Harar iyo Dirir Dhaba qabsaduu soo gudbayaayo, webiga Hawaash buu kasoo gudbayaayo. Waxaad isugu imanaysaan meel isagu markaa magaceeda yaqiinay lawaagii buu maray oo magaalaha oo
Adigoo iga raalliya haddaan halkaa kaa yara dhex galo. Sida dad fara badani ay tilmaamaan ama taariikhyahanadu ay sheegaan, adigu dabcan xog hoosaad haysaa, waxaa dagaalka loo gelayay in la xoreeyo wixii lagu tilmaamayey Soomaali Galbeed ama gobolka Soomaalida Etoobiya. Marka qorshuhu mu ahayn baad leedahay in halkaa lagu koobnaaday ilaa Addis Ababa?
Absolutely maahay. Maxay anaa la yidhi Addis Ababa koonfur ka soo weerar.
Ciidanka Harar iyo Dirdhaba kasoo degayaana waxay isugu imanaysaan wadada ka timaada ee koonfur uu marka dambe Mooyaale iyo Kenya iyo aada, iyo wadada Harar iyo Dirdhaba ka timaado oo waxay isugu imanayaan magaalo aan weyneyn la yidhaaha Mojo oo Addis Ababa 70 kilomitr ka sokaysa. Deeta wada jir ahaan baa la rabay inaanu Addis Ababa qabano. Anugu waxaan ku iri, ma suuragal baa ciidankeenna iyo awoodeenna iyo marka la eego? Haddaad niman raga noqotaan haabuyo. Oo waxaan idhi, dhulku seeya, ninka taliyaha dhulka iyo jawiga iyo dadka dhulka degan iyo waxaasoo dhan wuu ku tashadaa, ilaa waa dhibaatooyin ka hor imaan kara markuu dagaalka gale. Wuxuu yidhi, dhulka iska dhaafee, saa yeel. Waayahay, haddii ciidankii Harar iyo Dirdhiba soo degi waayo, see la yeelaya? Markaasaa laga tashanaya. Annagu waxaan arki jiray dagaal haddii la gelayo in horta political objective ama ulajeedo lagu dagaalamayo inuu stateku leeyahay.
siyaasadeed
Hadduu yidhi Soomaali Galbeed baa la qabanaya, marka ulajeedadii waa taa. Ha yeeshee strategically inay suuragal tahay anigu waa ila cuslay. Midda kale, dhul weyn oo runtii geographically ku adag ciidankii soo gala bay leedahay Etoobiya. Waxay leedahay man power badan ama shacab badan. Haddii dhulkii waddankii haddaad la dirirayso waddan, waa la tixgeliyaa waddankaasi suu yahay, dadkiisu inuu yar yahay, inuu badan yahay, inuu ila man powerka ha dhowto ciidamada laga dhigaye, iyo dhulku inuu baaxad weyn yahay oo ballaaran yahay iyo in kale. Wali labadaa markii lagaa badan yahay, haddii strategically inay kugu qallocataa laga yaabo. Weliba haddaadan dagaalka yacni bilowga aadan bisha ugu horreysa iyo bisha ku xigtay aadan adkaan oo aadan meeshii lagu cayimay inaad qabatid qabsan, dagaalku wuu dheeraanayaa. Markuu dheeraadana ciidankoodu dhammaan mayo. Intaa wax kumayaal 40, 50, 50 iyo maaqaan 60 milyan bay ahaayeen markaa Etoobiya. Dee inaguna 10 milyan oo qof baynu nahay kulligeen marka laysku daro, kullii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Anugu saasaan filaya. Hadhow waa lagugu biyo keenaya haddii dagaalku dheeraado. Waxaa kaloo yani suuragal ahayd dowlado kale oo Etoobiya u hiilinaya inay dagaalka soo galaan. Speed baa marka loo baahnaa, Cabdisalaam, speed in guula lagu gaaro oo objectivekiina loo diray.
Laakiin bilowgii taas waa dhacday, soo maa? Markii dagaalka la galay, sidaynu la wada soconno, Soomaaliya guulo badan bay ka gaadhay.
Soomaaliya Ciidanka ay markaa haysatay waa ka xoog weynaa kii Etoobiya, waayo Soomaaliya equipmentigay haysatay iyo tababarkay lahayd aad bay u xoog weynaayeen. Saraakiil wada tababaran oo staff college soo wada baxay baa ciidamada hogaaminayay. Furuntayda anaa madax ka ahaa, furuntadii Baali qaar kala hogaaminayay. Harar iyo Dirir Dhabe area, markaa Harar iyo Dirir Dhabay ku dhawaayeen. Wasiirkii gaashaandhig oo taliyihii ciidanka ah oo Cali Samantar ahaa oo aanu ilaa keeda oo coursemates ahayn baa runtii ay hoos imanayeen oo hogaaminayay. Waxaa marka loo baahnaa in markii qorshaha la samaynayay lagu talagalo factorieskaas oo dhan. Hadda anigu waxaan u qaatay in lagu talagalay. Ha yeeshee markii dambe oo ciidankii Harar iyo Diridhaba kasoo digi lahaa isoo socdo, anugu naga ila waan gaadhay, laakiin awoodan intaa ka badan sii socon karo haddii aan ciidanka la xoojin ma haysan. Ciidanku xooga artillery la socday, inta kale infantry buu ahaa. Tanks iyo APCs iyo dayuurada iyo magaciisi iyo maaragtay dagaalka kula jiro oo taageerayaa ma jirin. Maalin qura dayuurad la ima soo dirin aniga.
Ciidankii hore iyo Dirdhe markuu socon waayey, anigu waxaan hindisay, war haddii ciidankani wuxuu madaxa loogu garaacayay difaac usan mari karin, khasaaro badan baana ku gaarayay. Waxaan codsaday markaa inaan Muqdisho tago.
Waa tay.
Muqdisho markaan tagana isaga unba i qaabilayay, Maxamed Siyaad Barre i qaabilayay, ilaa Cali Samantar wuxuu jiraa kore. Ya waqooyigu jiraa. Waxaan sii samaystay qorshe strategical oo macquula. Dee qorshe markaad samaynayso aada ciidan tahayna waxaad ku talagelaysaa factories badan. Waxaasoo dhan aniga oo runtii tixgeliyey ayaan qorshihii sameeyey. Qorshuhuna dee marna waa qoraal oo waa report iyo fikradaada aada dhiibanayso, marna maapkaa la dulgeynaya oo Haa, waxaygii baan diyaarsaday.
Waa warbixin aad bixinayso.
Waad iman kartaa baa la yiri. Waa tegey, galab baan soo galay magaalada. Dayaarad baa Dolow la igu soo diray yara oo boliisku lahaa, laakiin Nagele ilaa Doolow gaari baan kusoo maray. Madaxweynihii oo la fadhiya nin sarkaale yaan soo galay oo u imi. Soo fariisu yiri, soo fariiso, ma timi? Haa, soo fariiso. Ninka markaa la fadhiyay wuxuu ahaa Maxamed Nuur Galaal oo furuntada Diridhaba markii hore madax ka ahay oo laga soo bedelay. Maxamed Nuur Galaalna Raashiyaana wax ku balay, waa baran jira, waase iga dhalan yaraa iyo gaabna ayaa garanmayay, ma garanaysaa? Anigu markaas waxaan idhi, anigu waxaanu imi guddoomiye kuu soo jeediyaa. Haa buu yidhi, miis baa meesha yiri, wuxuu hoos fadhiyaa xafiiskii uu ku shaqayn jiray, seexana jiray oo airportkii Muqdisho ku yaal, geed ku hor yaal oo weyn baa miis yari u yaalo. Waxaa ugu rakiban
Jaliskii.
Bahalkii maya qaylinayay markii uu soo geliya leeyahay geedkaasu garaaca. Wuxuu iri, waad yeeli kartaa iyo bilow. Umana sheegin waxaan wato markii hore.
Waa tay.
Waxaygii baan explanation galay. Horta reportkii baan dusha u dulmaray oo akhriyey qaybihiisii muhiimka ahaa. Deetana maapkii baan intaan kala bixiyey oo miiska saaray baan iyadana ka hadlay. Wuxuuna way isleeyihiin reportka iyo maapku wayna isku yimaadaan. Waxaan ku iri, guddoomiye, amarkii aadna siisay anigu waa garanaya, aniguna Nagaylaan joogaa, ciidankii Harar iyo Diri Dhamane soo socon waayo, de garanayo difaac adag miyaa ka hor yimid, ma wax kalaa dhacay? Difaac ay mari kara baa madaxa loogu garaacayaa, ciidankiina khasaaro badan baa gaaraya. Dee taasina waxay keenaysaa ciidankii awooddiisiina inay yaraato, muddaduna dheeraato. Muddo dheerna haddaynu dagaalkan ku jiro, aakhirka waa jabayna. Waxaan kaa codsanayaa qorshihii strategicalka ah ee aada dagaalka ee ciidamada ugu dirtay in wax laga bedelaa. Maxaa la yeelaa buu yidhi. Waxaan ku iri, ciidamadan meesha aada madaxa ugu garaacaysaan waxaan kaa codsanaya ka daayo, waayo mar haddayan guul dhalinayno, hore u soconayno, magaalooyinkii loo xilsaaray inay qabtaan ee ahaa Harar iyo Diridhabe haddaanay gaarayn oo muddo dheer ay ku qaadanayso, inta markii aad weerar gelisaanba lasoo jebinayo, khasaaro badani dhacayo, dee ciidanku halkaas waana runtii ku itaal yaraynayaa oo khasaaro badan baa gaaraya, waktiguna waa dheeraanayaa. Waxaana muuqata ciidanku halkaa inuusan mari karayn hadda haddaan la bedelin qorshaha. Maxaa yeeli lahayd buu yidhi. Waxaan ku talinayaa bani meeshaan ciidanka madaxa loogu garaacay hadduu mari waayey, ciidanka difaaca la geliyo, ciidan badan oo ka mid ah oo culus wata ha la soo wareejo, koonfur ha loo soo wareejo, oo aniga ha la ii keeno. Annagu markaa horey wuu socon karaa.
Markii taangis iyo ABC iyo dayuurado iyo magaciis iyo waxaas ay taageerayaan, anigu Addis Ababa koonfurteeda waa tegi karay runtii, laakiin Nageele iyo Addis Ababa waa 600 kilomitr oo lake iyo webi iyo buuro iyo mirana. Markaan sidaa iri, wuxuu igu yiri, "Ka soco."
Waa tahay.
Ka gudub weeye, yani u jeeda.
Marka waxay kugu muuqatay inaanu taladaa qaadan.
Anigu taladaasaan soo jeediy. Wuxuu yiri, "Ka gudub." De haddaan ka gudbo, khasaara iman doontee, yaa mas-uulka noqonayaa?
Waa tahay.
Adiga waxba kaamay gelina, ka soco yiri. Markaan dhameeyey anigu explanationkeygii, buu wuxuu yiri, "Ka soco, ka soco. Waxaa yeelaysaa sidaa yeeli maynee, furuntada aad ka timid ku noqo." Aniga waxaa ii caddaatay ciidanka Soomaaliya guushii laga rabay bilowgii inuusan gaarin, waayo ciidankii socon waayey na socon mayo. Ciidankii anigu aan la joogaynaa ciidan xoog ahoo ilaa Addis Ababa yani
Markaa beegsan karayey maaha.
Beegsani karayay maaha.
Waa tahay, sida aad u sheegaysay.
Markuu diiday, anigu alaabtayda xirtay, waa la laabtay. Subaxdii badan dagaal raaco Dolowan kaga degay oo meeshayda taliskayga baan ku noqday. Waxaan garanayay muddadu inay dheeraanaysa dagaalka. Waxaan garanayay Ruushka oo aada u ayadahayay, waayo Ruushka waa kii Maxamed Siyaad Barre eriyey, u ayadayey qoladii Qoladii Mingistu madaxda u ahaa ee Etoobiya ee qabsatay oo caqlaabka samaysay.
dhinaca Etoobiya.
Waxaan garanayay inuu dalal kale oo shuucinimo sheegto oo sida Kuba oo kale inuu ciidankoodii dagaalka soo gelin karo. Waxaan garanayay planning-ka iyo maaragtay hogaaminta ciidamada iyo magaciisii inuu siinayo. Sidii baa dhacday, sidii difaacii loogu jiray ama keligay ma socon karo ayaa horta waxaa yimi Kubaankii Southern Yemen oo markaa xor ahayd oo hanti wadaag iyo ahayd, Raashiya jenaraaladeedii iyo marshaaladii iyo magaciisii.
Ciidamo Liibiyaan.
Haa, kowdhe Libiya ma arag anagu, laakiin Yemanna waa hubaa. Raashiya iyo madaxdoodii timid oo dagaalka Etoobiya u hogaaminaysana waan hubaa, oo nin generaal oo Petrov la yidhaahdaaba hogaanka madax ka ahaayoo mayalka wahayay. Baankiina waxay keeneen ciidan fara badan oo taangis iyo magaciis iyo jinil.
Aan halkaa kaa yaro dhex galo. Taariikhdaas waad caddaysay. Markii dambena sida aad sheegaysay bay u dhacday, sida taariikhyahanadoo dhammi qirayaan. Soomaaliya markii hore guulo waxay gaadhay aada u wanaagsan, markii dambe waa lasoo jebiyey. 78-kii markii laga soo baxayey Ethiopia, ciidanka Soomaalida dib usoo guranayay, sidee buu ku garowsaday Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre taladaas soo ku qaatay?
Waxaan filayaa, aniguma weydiin, laakiin waa malayn karaa in dowlado saaxiibaahi runta u sheegeen oo yidhaahdeen, war meeshii intaasu dowladood oo xoog ah baa soo gashay, Etoobiya ciidamadeedana iyagaa hogaaminaya, awoodda ciidamadaas Etoobiya ku dagaalamayaan iyo ciidamaday u keeneen oo wada socdana iska cabadin kari maysaan nimankay. Soomaaliya intaan la qabsan ciidankaaga la bax. Algeria waa hubaa inay saatee, waa huba. Go-aanka wuxuu gaaray markaa reality-ga loo sheego, adduunka u sheegay, dalalkii saaxiibka ah u sheegeen.
Way.
Anigana dad ciidanna waa la jabiyey, waqooyiga waa ciidamadii waa jabeen, ilaa khasaare badan baa gaaray. Anigana 9-kii bishii 9-keedii March miyay ahayd, 9-keedii baa waxaa la yidhi dib u gurasho xeel dagaal samee, dib u soo bax, ciidanka qaar goriilo ku dagaalama meesha kusoo dhaaf, ciidanka intiisa kale waxaa kusoo gelisaa xuduudda Doolow, waxaanad yeelaysaa difaac ka gal halka.
Oo xadka Soomaaliya inaad difaac ka gashaan.
5 maalmood iyo 5 habeen baan soo socday anigu, Ilaah iyo diinta, waayo gaadiid ugu filan ma haysan oo gaadiid celis iyo magaciisan ku shaqaynaya. Dee haddii aad dibagurasho samaynaysana layskama yaacee. Eeg, waxaa weeye adigoo dagaalamayaabaa ciidankaaga dib loola baxaa, qaar difaaca intuu kusii jiro, inta kale baa dib loo saaraa. 5 maalmood iyo 5 habeen kadib baan ciidankii labadii guuto ugu dambeeyey ciidanka baan la socday. 15-kii baan webiga ka yimaada xagga Kenya iyo Etoobiya xuduuddooda, Daawo Baarmaa la yidhaha, oo Jubbo kaga daray Doolow meeshiisa, kaas bridgekii aan dhiganay oo bridge mobile aan dhiganay oo ciidamadu lahaayeenoo markaan kasoo tallaabay oo aan dhankii Soomaaliya imid, ciidankana ilaa waa sii horumariyey, qaar amar baan siiya, difaac bay kusii jiraan. Ciidankii Etoobiya oo sanka sanka igu hayaa waa soo galay. Xabad baanu isku bilownay. Dee halkaasaanu isku hor fadhiisanay oo iyagu may gudbi karin ilaa difaac adag baan ku jiray. Runtii laga yaabo inay naga badnaayeen, laakiin nagama xoog roonayn, qalab ahaana nagama fiicnayn weli. Halkii annagoo joogna baa waxaa ii yimi niman saraakiila oo taliska guud uu soo diray. Nimankaa amar baa la soo siiyey.
Waa tay.
Anna kama warqabee ilaa markii laga soo baxayay Jijiga ciidan badan oo askara baa la yidhi rag la dallacsiiya keeno, oo 80 iyo dheeraad ninbaa inta laysu keenay oo iyadoo loo qabo nin walba waxaa lasoo xul ragga wanaagsan baa inta laysu keenay baa beebeeya inta hareeraha laga dhigay baa kulligood la laayay.
Arrintaasi waa arrin inta badan aada looga hadlo. Haddii aad in yar ku yaraha karno, maxaa looga jeeday tallaabada?
Waxaa looga jeeday ciidamadaani haddii ay soo noqdaan oo dalka ay kusoo noqdaan, inqilaab bay isku dayi karaan oo shiday samayn karaan shacabka iyo ciidanka. Ciidanka dagaal baa loo diray, haddana waa laga soo saaray. Sidii dagaalka maaragtay loo qorsheeyey, sidii loo galayo magaciisa baana khalad ahayd, haddaan Ilaahay ka yaabayo. Haatan anigu Maxamed Siyaad Barre keliya ku eedayn maye, intii markaa joogtay ee saraakiilahayda aqoonta lahayd haddii way ku jireen, waayo qorshaha iyagaa u geenayay. Waxaa loola jeeday shacabka iyo ciidanka soo noqday oo dagaalka soo noqday inayan canqalaab samayn lagu baqdin geliyo. Markii haddana Hargeysa ciidankii qaarkii uu ku noqday, lix sarkaal oo aad u tababaran oo dagaalka ku jirtay ayaa Hargeysa lagu togtay. Yani waa ku cabsigelin rag loo leynayo, ciidan loo leynayo in lagu bajiyo
inay kuwa kale wax ku qaataan.
Inay kuwa kale wax ku qaataan. Dee waa cajiib. Marka waftigii anigana la iisoo diray baa ii yimi. Dee waxyaabihii la iisoo jeediyey waxa weye markay ciidankii dul mareen oo eegeen oo maaragtay riboodkan bixiyey inuu run yahay ogaadeen, waxay yidhaahdeen waxaa lagaa doonayaa si shacabka iyo ciidanku wax ugu qaataan oo ayanu waxaan loo baahnayn u samayn, adiguna rag la laayo keen.
Caddaan ba adiga markaa lagugu sheegay?
Ilaah baa igu ninkii saa igu yiri, anigu haatan magaciisa inaan sheega ma rabee, wuu jooga oo sarkaalka ahay oo hogaaminaya nimanka. Kuwii kalena way la joogeen, boliis iyo military way isugu jireen, qaar reer waqooyi baa ku jiray, ma garanaysaa?
Tiro ma lagu sheegay marka adigoo iga raalliya lagu leeyahay intaa soo xulo rag la laaya?
Anigu intaa soo xul ima orane, rag soo cararay iyo rag dembi galay iyo rag magaciisii iyo keen baa la yiri oo la laayo si wax loogu qaato. Anigu wax soo cararana ma hayo, wax xumaan sameeyana ma hayo. Ciidankaisoo idinku dagaal ma dirin baan ku yiri. Macala aniga haabay yidhaahdeen. Dee haddaad dagaal u dirteen iminkaasoo idinku anagoo difaacaygi ku jira oo inta laysku dayay laysku dayay lay mari waayey, soo idinku ima oran kusoo noqo xuduudeeni oo dubgurasho sameeyo, difaac ka gal xuduudeenna? Haa, dee markii horena amarkaad bixiseen buu ciidan ku galay dagaalka.
Baan ku yidhi. Markii dambena amarad bixiseen buu kusoo baxay. Marka anigu rag la laaya ma hayo. Waxaa la damcay in laygu maaragtay riixo riixo, waa diiday anigu. Waxaan anigu damiirkaas ma yeelan karo. Markaasaan ogaaday Jijigana in raggaa 80 iyo dheeraadkaa lagu laayay, Hargeysana in lix sarkaalo kulligood aan aqrin lagu togtay. Sida kuwaas oo kale baa la doonayay. Marka haddaan saa yeelo oo ciidankuusan dembi lahayn oo anigu aan taliyahoodii ahaa intii dagaalka lagu jiray, waa nin Soomaaliya oo wadanaya ahay, yacni ciidan Soomaaliyeed oo aada madax u ahayd oo magaciis iyo waxaa lagu qaato hala keen hala laaye, aniga waxay la noqotay wax guraacan ilama noqona. Waa tahay haddeeran qabo anigu inaan qumanaa. Marka waa layga tegay.
Haddii marxaladda lafteeda su-aal yaroo kale kaa weydiiyo, ciidanku ciidan soo jabay buu ahaa. Dib ugarasho xeel dagaalka lagu tilmaamo, laakiin xaqiiqada iyo dee taarikhyahanada adduunyadu salasaqaysay ciidan soo jabay buu ahaa.
Mar haddii ciidankii xoogga weynaayo oo waqooyi ka dagaalamayay hadduu soo jabay, ciidankaana waxaa Jebiyey waa taangiyadii iyo dayuuradihii iyo magaciisii kubaanka.
Marka ciidankaa wadatay su-aasha weydiinaya wey. Taas waa la isla qirsay, laakiin su-aasha doonaya ku weydiiya waxa weeye niyada ciidanku siduu ahaa markaa haddaad ka soo qaadda ciidankeeda aduu madax u ahayd oo kale.
Ciidanku wuxuu ka ciil qabay inta dagaal la geliyey oo la yiri Soomaali baa la xoreynayaa, haddana in dagaalkii laga soo saaray. Iyagu dee reasonka looga soo saaray waxa ay garanayn mogta waa askari.
Waayi niyad jabka
Waa ka xumaayeen intii la doono.
Niyad jabka taariikhdu dabcan waa taariikh aada iyo aada u dheer, tafaasiil badanna aad ka haysid, marka kama wada gayoonayno. Niyad jabka ciidanka Soomaalida la soo darsay wuxuu keenay afgembigii ay isku dayeen saraakiil aad adigu ka mid ahayd. Taasi sidee u dhacday?
Siday u dhacday, Cabdisalaam, haddaad lilaahi doonaysid, inqilaabka marka anugu xabsiga kasoo baxay waa socday, laakiin wuxuu ahaa un ra'is weydaarsasho. Saraakiil dhalinyaro ahaana waday. Saraakiisha Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro baa ku jiray, ninay walaala yihiin oo iminka jooga Calibaadiye la yidhaahdaa baa ku jiray, raggii la laayay oo dhan baa ku jiray. Waxaa la yidhi marka hadda chance inqilaab lagu sameeya baan haysanaa, ilaa awal adigoo dagaal ku jira oo dadkii Soomaaliyeed baa la xoreynayaa laleeyahay, waxmaad samayn karin.
Adigoo laakiin iga raalliya, mudane madaxweyne, waxaad tidhi qabanqaabadu way socotay marka xabsiga lagaa soo daayay dabayaaqadii 75-kii.
Way socotay. Way socotay.
Dad fara badan oo Soomaaliyana waxay isku raacsan yihiin waktigaasi inuu ahaa wakti Soomaaliya sida loo arkayey ee dadka shacabkii u arkayay badidooda ay dhabo wanaagsan haysatay, horumar ay ku socotay sida loo arkayay. Saraakiishaas maxay saluugsanaayeen ogaanta?
Waxay saluugsanaayeen saraakiil dhalinyaro ah oo mutacalimiin ay ahaayeen. Waxay saluugsanaayeen horta ma jeclaysan dagaal hadhow lagu jabaya in la geliyo. Marka labaad, shuucinimada iyo hanti wadaag iyo Lenin iyo Marx iyo magaciisi may doonayn. Saraakiil wadaniyiina oo Soomaaliya oon badahaas ku jirin bay ahaayeen. Dee waxa ayan maaragtay rabin baa dalka lagu khasbay, taasay maaragtay ka dhidhiyeen.
Waa tahay.
Anigu markaan soo baxay Fiyaad imi, dee waa saraakiishii aad madaxda u ahaan jiray iga da'yaray wey. Way contact gareeyeen, waana ila hadleen. War waxaan ku idhi, anigu haddaan soo baxay warba mahayee, dee wax haddaad haysaan maaragtay wax informationa, wax talaa magaciisa waad ii sheegi kartaa, laakiin in laga fiirsado sooma fiicna. Teeri marka dagaalka la aadi doono, dagaalka ciidanka loo dirayo, anigu waxaan lahaa urukaadsha, laakiin haddana in inqilaab la sameeyo niyaddayda raalli baan ka ahaa. Ha yeeshe ciidamada kuma jirin oo anigu kama shaqayn karin. Xafiiskayga anoo fadhiya Fiyaad oo markaan ciidamadii layga saaray oo shacab ah oo ku jira kuwii xirnaan jira oo iimaan lawaasha loo yaqiin bay tala i weydiin jireenna waan siin jiray, wixii kale iiga baahdaanna waa u qaban jiray. Laakiin waxaan loo baahnayn oo aan meel mari karin oo fashalaya Ha samayninan kulaha. Wax badan baan intay damceen waxay isku dayaan baan ka joojiyay, waayo intaan dagaalkaba la aadin bay fashali lahaayeen. Oo runtii ninku waa eegayaa, ma ogtahay, mas-uulka oo madaxda ahaan jiray oo tababaran, oo uu eegayaa, maaragtay, waxa la rabo in la sameeyo iyo xoogga meesha yaalo dadka uu rabo inuu canqalaabo uu eegaya, ma ogtahay. Haddana iyadoo aan riisan jirin oo waxba jirin, canqalaab de waa kii Caynaanshe iyo Gabayre iyo Cabdulqaadir dhee lagu dilay oo kale, ma garanaysaa? Iska dhaqaaq un adigoo aan xisaabtamin dee canqalaab laguma galo. Dagaalka markii la yidhi waa la aadaya, qaar baa ii yimi saraakiishii oo Cira kamid yihi, oo waxay yidhaahdeen iminka si aan dagaalka ciidanka loogu dirin oo ciidanka loogu soo baabi'in dagaalka, iminka aan ka hor tagno, nin waliba furuntada loo diro, markuu tago inta dib usoo noqdo Muqdisho aan soo wada gallo oo aan canqalaabno. Waxaan ku yidhi iyadoo laleeyahay dal iyo dad Soomaaliyeed baa la xoreynaya, haddii yacni aad ka hor timaadaan oo aada iminka canqalaab isku daydaan, de haddii khaa'imiini waddanka jiraan, khaa'imiin baa laydinka dhigay. Shacabka Soomaalida xataa raalli kama hadeer. Shacabku wuxuu u heelan yahay in dadka la doonayo in la xoreeyo iyo dalka la doonayo in la xoreeyo, in la xoreeyuu rabaa. Shacabka feelingkiisa waa la tixgeliyaa markaad wax qabanaysid. Anaa ka joojiyay markaas wax la isku day lahaa, waana fashali lahaa oo anaa raba, waayo ciidamadii ku tashanayeen kulligood habeenoo madoowa inta labiska laga bedelay oo qoryo yaryar la siiyey, yaa la yidhi gorilla laydinka dhigayaa oo Ogaadeen yaa la geliyey. Waxay galeen Wardheer, waxay galeen Qabri Dahar, waxay galeen Dhagax Buur, waxay galeen Goday.
Iyagoo markaa laga dhigayo jabhaddii
Iyadoo jabhaddii Soomaali Galbeed laga dhigay. Aniga iminka waxaa dagaalka waagaa la ii diray anigoo dhar jabadeed qabee oo ciidanko dhame qabee, oo maadna qaadan jirin, maaragtay, rankiskii iyo wixii iyo labiskii iyo saraakiisha ciidamada maadnan qadan, lama ogolayn, jabhadiin baan nahay.
1977kii Soomaaliya waxa ay dagaal la gashay dalka Itoobiya, dagaalkaasoo ujeeddadiisu ahayd in lagu xoreeyo dadka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya degan oo la magac baxay Soomaali Galbeed, dadka qaarkiina ay u yaqaaniin Ogaadeeniya. Soomaaliya dagaalkaasi waa ay ku jabtay kadib markii Itoobiya ay u soo gurmadeen dalka Midooda Soviet iyo dalka Cuba. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyana way isbeddeshay, iyadoo taliska Soomaaliya uu u janjeersaday dhanka reer galbeedka. Khasaarihii iyo jabkii ka soo gaaray dagaalkaasi waxa uu tiiraanyo ku dhaliyey dadka Soomaaliyeed. Rag ciidamada ka tirsan ayaa inqilaab isku da'ay, laakiinse inqilaabkaasi waa uu fashilmay.
Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy, cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy, cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabtada xumaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada